Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada wararkeena. Hadduu Alla u qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay si lama filaana ugu tegay hoyga Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo xogta oo kulan xasaasi ah oo ka dhacay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa bayaan xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu kasoo saaray kulankan, laba qodob oo muhiima oo looga hadlay iyo hal walaac uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh uu la wadaagay Shariifka, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo isugu tegayo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba guddiga farsamada ee uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka degay magaalada Garowe, abaabulka kulamo culus oo soconayo iyo shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Garowe oo goordhow la qabanayo, macluumaad ayaan idinkaga heenaa. Xiisada magaalada Boorama oo soo laba kacleysay iyo xaalka madaxweynihii Mareykanka uu qaatay ee dalka Venezuela Nicolas Maduro oo macluumaadyo cusub ay kasoo kordhayaan, xilli shacabka iyo sidoo kale dowladda Venezuela ay qaateen go-aan geesinimo leh oo wadnaqabad kusii noqday maamulka Madaxweyne Trump. Warbixinadaas oo idil ayaanu kusoo qaadi doonaa wararkeena hadduu Alla uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawaday haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo bir muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa sidaas noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkana waxaanu ku bilaabi doonaa xogta kulan xasaasi uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii madaxweynuhu uu kulankaasi uu kula qaatay hoyga Madaxweyne Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyada oo xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in kulanka lagu lafaguray tabashooyin iyo qorshe ku aadan shir wadatashi oo qaran. Haddaba war-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shakhsi ah, islamarkaasina arrimahaasi laga heshiiyey. Tabashooyinka shakhsiga ayaa la ogaaday inay qeyb ka yihiin in madaxweynuhu uu dhibsaday abaabulka ciidan ee uu Shariifku ka wado magaalada Muqdisho iyo hadallada xanafta leh ee ka imaanaya dhinaca Shariifka. Sida lagu sheegay bayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ka muujiyey rabitaan ku aadan qorshaha shir wadatashi oo qaran oo markaasi daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradka markaasi horay ay ugu baaqeen in la qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qorshe shir wadatashi oo qaran oo daneeyaasha siyaasadda ee mucaaradka horay ugu baaqeen, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqdo uu ka qaato sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul kusoo dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran, ayaa lagu yiri bayaanka. Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uu adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya ay isku timaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Shariif uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo, isu tanaasul iyo wadahadal dhab ah. Sida aanu xogaha ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay in cadaadiska uga imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaasina uu ku qanciyo in wax walba ay horseedayaan difaac midnimo kadib xadgudubka Israa'iil oo markaasi iyadu dhowaan ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca kale, kulanka Xasan iyo Shariifka ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweyneyaashu ay isku fahmi waayeen kulan ku dhexmaray madaxtooyada, islamarkaasina ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku midoobeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee qorsheynayaan inay ku shiraan shirkooda Garowe. Intaan shirkooda Garowe eegin, kulankan maxaa laga diiwaangeliyey? Waxaa laga diiwaangeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si lama filaana ku tegay hoyga Shariif. Kulanka ma ahayn mid lasii qorsheeyey. Madaxweynuhu ma uusan wadan ciidan badan, hal gaari oo ciidan iyo gaari buruufa oo isaga gacantiisa ku watay ayuu ku tegay guriga Shariifka, sidaa oo markaasi ay diiwaan geliyeen xubnaha sida dhow markaasi ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo markaa si lama filaan ah ay ugula kulmeen Madaxweyne Xasan oo iridda guriga Shariifka taagan, iyadoo wax wargelin horey ama maamuus madaxweyne loo sii diyaariya aanay jirin.
Waa hagaag. Dhinaca kale, magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa kusii qulqulayo xubnaha guddiga ay iska soo xuleen xubnaha golaha mustaqbalka, islamarkaasina guddiga farsamada ah waxa ay diyaarinayaan shir dabayaaqada bishan ama 15-ka bishan wixii ka dambeeya ka dhici doono magaalada Garowe, maadaama laba ilaa iyo 20-ka bisha loo qabtay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si ay u qabato shirar siyaasadeed oo lagu jaangooniyo xaaladda siyaasadda. Cabdulaahi Carab iyo xubnaha kale ee guddiyada farsamada ayaa ka degay magaalada Garowe, halkaasi oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey, waxaana ay bilaabayaan kulamo kala duwan oo ay kusii ambaqaadayaan dadaalada shirarka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana suuragal ah haddii Villa Soomaaliya ka hor shirkaasi oo 20-ka bisha qorshuhu yahay, halka bil ee loo qabtay xukuumadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku egyahay, ay ka fekerayaan in ay halkaasi kaga dhawaaqaan dhismaha hay-adaha dowladda ee muddaxileedkoodu sii dhammaanayo, sida inay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka oo doorashadoodu ay ka shaqeeyaan. Laakiin arrimahan oo Villa Soomaaliya walaa xoogla ku hayso ayaa madaxweynuhu durbo wuxuu bilaabay in uu ka hortago shirar ayuuna bilaabay. Villada ayaa ka fekerayso in shirkaasi ay baajiso, islamarkaasina kulan deg deg ah ay yeelato oo ay la yeelato xubnaha mucaaradka iyo shirkii wadatashi ee laga dalbaday sidii ay ku qaban lahayd ayay villadu ka shaqeynaysaa. Waa hagaag saaxiibayaal, weli wararkeena ayaa daawanaysan. Godhow xiisada Boorama ayaan eeginaa, laakiin waxaa ka hormarinaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah yeelanayo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta yeelanaya shir deg deg ah oo looga arisanayo howlgalka ciidan ee Mareykanka uu ka fuliyay dalka Venezuela. Shirkan uu kusoo beegmaya xilli ay soo baxayaan walaacyo caalami ah oo ka dhalatay tallaabada Washington, taasi oo saameyn ku yeelatay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka Venezuela. Waxaana soo kordhayo xogo iyo sidoo kale dowlado arrintan si weyn kaga soo horjeesanayo. Dalabka shirkan deg dega ah waxaa gudbiya dalalka ama dalka Colombia oo xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan golaha ammaanka ah, waxaana si cad u taageeray dalalka Shiinaha iyo Ruushka oo kamid a xubnaha joogtada ah. Haddaba, siday sheegayaan ila wareedyo diblomaasiyadeed, dooda shirkan ayaa lagu falanqeyn doonaa sharcinimada howlgalka Mareykanka, saameynta uu ku yeelan karo madaxbanaanida Venezuela iyo cawaaqibka amni ee uu ku reeban karo gobolka Latin America. Dhanka kale, Mareykanka, xilaalyaha guud ee Bondi ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa Cilia Flores lagu oogay dacwad markaasi ka yaala maxkamadda degmada koonfureed ee New York. Haddaba, isku soo wada duube, arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dalku uu galaya xaalad markaasi qalalaasa ah oo aada u daran. Afduubkii madaxweyne Maduro, dowladda wadanka Venezuela iyo shacabkeedu go-aan ayay qaateen. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Venezuela ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda dalkaasi ay si buuxdo u garab taagan tahay madaxweyne Nicolas Maduro, kaasi oo qabashadiisu uu Mareykanku fuliyey ay hubanti la-aan xoogan ay gelisay mustaqbalka dalka Koonfur America ee qaniga ku ah saliidda. Haddaba, Maduro ayaa hadda waxuu ku jiraa xabsi ku yaalo magaalada New York, isaga oo sugaya in maxkamad lasoo taago maalinta Isniinta ah si uu u wajaho eedeymo la xiriira daroogada. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in xilka laga qaado, islamarkaana waxa uu sheegay Mareykanku inuu la wareegayo maamulka Venezuela. Hase yeeshee, magaalada Caracas mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Maduro ka tirsan, kuwaasi oo markaasi xariga madaxweynaha iyo xaaskiisa ka falceliyey, ayaa afduubkan waxa ay sheegeen in ay sharci daro tahay, iyaguna ay talada dalka gacanta ku hayaan. Waa hagaag. Warbixinada kale ee Soomaalida haddaan dib ugu soo noqono, xiisada magaalada Boorame ayaa soo laba kaclaysay. Xukuumadda madaxweyne Ciro 48 saac ayaa loo qabtay. Xiisada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa u muuqatay inay mar kale soo laba kaclaysay xilli bilowgii bisha Diseembar sanadkii hore ay ka dhaceen rabshado dad ay ku dhinteen. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u qabtay muddo 2 maalmood ah in lasii daayo dhalinyaro lagu xidhay magaalada Boorame. Haddaba, xildhibaanka ayaa xukuumadda ugu hanjabay in uu ku baaqi doono isu soo baxyo waaweyn oo ka dhan ah.
Haddii aan la fulin dalabkiisa la xiriira sii deynta dhalinyarada reer Boorame ee ay xireen laamaha ammaanka. Xildhibaan Abiib oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa yidhi: "Haddii aan la sii deynin inamada xiran, biri iyo biri dambe waxaa dhammaan shacabka isugu yeeri doonaa inay soo baxaan iyagoo ilaalinaya nabadgelyada si ay u difaacaan xuquuqdooda." Dhalinyarada ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee lasoo dhaafay kadib markii dibadbaxyo ka dhacay magaalada Boorame ay isu bedeleen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladan ayaa gobolka ka kicisay xiisad siyaasadeed iyo dareen ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ee dhowaan ay ka heshay Israa'iil, iyadoo banaanbaxyadu looga soo horjeedo ay ka dhaceen gudaha magaalada, kuwaasi oo lagu muujiyey halka shacabka gobolku ay ka taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa horaantii toddobaadkan gaaray magaalada Boorame si aanay xiisadu mar kale cirka isu sii shareerin sida dabeeqadii sanadkan ka dhacday gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isbitaalada magaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay gobolka, xilli ay xukuumaddu dadaal ay ku bixinayso dejinta xiisada taagan, inta badan salkana ku haysa cabashooyin la xiriira saami qaybsiga siyaasadda iyo qaybsiga kheyraadka u dhexeeya dowladda dhexe iyo gobolada darafyada. Nabadgelyo.